Hadduu dagaalamay ama gees yahay lama dafiro, waa ceeb. Nimankaa Maraawi xabadahay ridayeen aroortii hore intaan quraacdu soo bixin, wallahi inaan islahayn xabad bini aadan ridoobaa intaa faral eg inaan islahayn. Marka waa loo xoog sheegtay, waa laga batay, waa laga hubbatay, kaarto fiican oo aan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaadii muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartan kulan YouTube-ka Ariga YouTube. Fadlan hadaa ku cusubtay kanaalka, subscribe YouTube-ka noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Dabcan muuqaalkayga ciwaankiisa horriciisa waa soo aragteen. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaligaay inaan bal muuqaalkaygan aan wax badan insha Allah kula fakurno ee huwantii oo farsamooyin cusub ee runtii ciidanka qaranka rabta inay ku kala furfurto. Dadyo badan oo waxaan arkayay in adeer horta anu aad iyo aad waxaan ula yaabaa horta muslimiinta reer Somaliland malaa ma ilbaxaan, qaabka media loo isticmaala ma fahmaan, siyaabaha dadka caadifada loogu kiciya ma yaqaanaan, iyagunbaa hiidka la gaadhsiiyaa. Waxaan doonayaa bal muuqaal maanta baraha bulshada aada u haystay ee huwantii oo kasoo hadashay qaabkii ay ciidanka qaranka ay kala wareegeen Gooja Cadde, markii ay Gooja Cadde kala wareegeen ciidanka qaranka, sababtii ay ula wareegeen, iyagoo isku dayaya inay ciidanka qaranka dhexdooda dab ka shidaan, inay ciidanka qaranka dhexdooda dab ka shidaan. Waan isdul taagi doonaa muuqaalkaygan. Sidoo kale waxaan kula fikri doonaa, waxaan arkayay ninkii Daahir Cali Suuha oo drace ciidan, special kabo ciidan qaran, ciidanka qaranka Somaliland usoo dhiibay, kuna soo hagaajiyey qadan qaran. Arrinkaasina dadyo fara badan oo waxaan arkayay si khaldan uga hadlayay oo lahaa ciidanka qaranku makabay u baahan yihiin, waxyaala noocaasi ah. Arrinkaana waa ka daba tegi doonaa. Hala soo dhadhawaado muuqaalka, hala like gareeyo, hala share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina meel dheer hala gaadhsiiyo. Intaynaan isdul taagin farsamooyinka ay huwantu doonaysa in ciidanka qaranka dhexdooda dab u dhex dhigto, waxaan doonaya inaan ku horeeyo Daahir Calasow. Maxay tahay ujeedada ugu weyn ee ciidanka qaranka uu kabaha ugu soo dhiibay? Waa kabo qadh ah. Kabaha qadhana badanka waxaa xidha ciidanka qaranka, dad shiciba ma xidhaan. Qadan qaran buu kusoo hagaajiyey. Iyadana waxaan rajeynaya inay sida ugu macquulsan ay ciidanka qaranka ay ku wareejiso, ama taliyaha ciidanka qaranka ama hogaanada ciidanka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa jooga, si ay u gaadhsiiyaan ciidanka qaranka ee Oog jooga. Runtii horta dadyo fara badan waxaan arkay caadifad hadlayay. Anumu saas markaan idhahdo waan mutarabacaya moogta markaa la socda. Waxaan arkay dadyo fara badan oo arrinkan caadifad ka dhigayay, si aan munaasib ahayn oo aada iyo aada u guracan uga hadlayay. Horta marka koowaad waxaa jira siyaabo ciidanka qaranka niyadda loogu dhiso, siyaabo lagu rab istaago, siyaabo lagu dhiirigeliyo, siyaabo ciidanka qaranka runtii morally loogu dhiso loo baahan yahay. Daahir Cali Sow 100% runtaan idiin sheegaya, anuu ninkaasi celebrate uma ihi, for fun uma ihi, oo dadka taageero ma ihi, dadka waxyaalo soo duuduuba ka sheekeeyay ama ka hadla ma ihi. Laakiin arrinkaas uu sameeyey in ciidanka qaranka uu kaba usoo dhiibo, uu darayskaasi ka caawiyo kabaha ah, ee runtii waa ku ammaanaya. Maxaad uga ammaanaysaa dhide? Ganacsato fara badan oo reer Somalilandna, siyaasiyiin fara badan oo nabadda ciidanka qaranku dhaliya ku ganacsada, dhaqaalana ka sameeya, baa garan weyday ciidanka qaranka garab istaag u muujiya, dhiirigeliya. Xitaa idinkoon waxba u geyneyn, intaad ganacsatadiinu magaalooyinka Somaliland jooga intaad isku timaadaan baad xaflad u sameyn weydeen ciidanka qaranka lagu taageeraya. Taa xitaa laydinkama hayo, iska daa waxaad u geysaane. Markaasaa dadkii ciidanka qaranka garab siinayey, taageerayey, ee taageeraha u muujinayay, laysku dayayaa in dadkii la nacsiyo, la idhaha ciidanka qaranku ma kabuu u baahan yahay, ciidanka qaranku ma darees buu u baahan yahay, ciidanka qaranku ma wuxuu cun u baahan yahay, ciidanka qaranku ma wuxuu u baahan yahay, allaha mustacaanay, dawooyin, waxyaala noocaas inaan arkay. War ciidanka qaranka dowladda gacanta ku haysa, laakiin in shicibkiisu taageero oo uu cudud iyo hanti iyo maalba wuxuu ku taageeri karo ku taageero, dee cid allaale cid ka celinaysa ama ka xigta haba yaraatee ma jirto. Cid allaale cid ka celinaysa ama ka odhanaysa iska daaya ciidanka qaranka lacag ama dhaqaalaha ku taageerina ama qalab ha ku taageerina ama diris ha ku taageerina ama dawooyin ha ku taageerina, dee ma jirto. Ciidanka qaranka waxaad gashatay waa wax dalkaagaad gashatay. Ciidanka qaranka hantida iyo dhaqaalaha kaa gashay meel dheer kaama ay tegin, dalkaagaad gashatay.
Nabadaadaad gashatay inaad adigu ladnaan ku seexatood kusoo toosto baad sababteeda ay yeesheen ciidanka qaranku. Marka inaad garab siiso oo dadkaas taageerayana aynu wanaag u hayno oo aynu wanaag u muujino, dee ilma adeerayaal, waa mid wanaaga, waa mid wanaaga. Qof kastoo ciidanka qaranka ka taageeraya, cudud iyo hantiba ku taageeraya, ilma adeerayaalow, link baan saaraya isla muuqaalkan duleedkiisa. Qol WhatsApp weeye, WhatsAppkaasi kusoo biir haddii aad rabto taariikhdu inaad ku xusto, la yidhaahdo waa ninkii ciidanka qaranku maalintii ay adkeed garab istaagay. Qolka kusoo biir, qolka kusoo biir. Aad baa mahadsantihiin. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa bal hal video inaad ila daawataan. Video waa kan.
Hadduu dagaalamay ama gees yahay lama dafiro, waa ceeb. Nimankaa Maraagu xabadahay ridayeen aroortii hore intaan quraacdu soo bixin, wallahi inaan islahayn xabad bini aadan ridoobaa intaa faral eg inaan islahayn. Marka waa loo xoog sheegtay, waa laga batay, waa laga hubbatay. Kaarto fiican oo aan soo bandhigi doono markay habboonaatana insha Allah waa maxaan ku dhaha waa la dejiyey. Marka waana u xoog sheeganay oo infantarigii baanu ka badannay, tiknikadana waa ka badannay, waana u dhaqaaqi weyneye. Nimankaas way dagaalameen.
Waxaan arkay dadyo fara badan oo muuqaalkan qaadaa dhigayay oo jibooday oo lahaa ciidanka qaranka maxaa loogu gurman waayey, ciidankii Maraaga ka dagaalamayay maxaa loogu gurman waayey, ciidankaasi wallaahi waa rag, ciidankaasi waa xiniya buur, ciidankaasi waa sidaas, ciidanka maalinta ciidanka qaranka kala gabay raba labaan arkay. Weli alaana Somaliland dadka ku nool waa dad emotional, waa dad dareenadooda laga ganacsado, waa dad dareenkooda laga ganacsado. Maalintii ay ciidanka qaranku dagaal diyaar u ahaayeen ee ay oog soo degeen ee dhiigooga uu diiranaa, muuqaalada maxay soo gudban waayeen? Maxay u odhan weyday huwantu ciidankii qaranka ee Maraaga deganaa? Waynu wada ogsoona, waa ciidan quwad leh, waa ciidan intii layska caabin karaya cadow iska caabiyey, waa ciidan aan odhan karo waa ciidanka qaranka kuwa ugu xooga weyn, inkastoo ciidanka qaranka aan la kala guri karin, la kala saarsaari karin. Ciidanka qaranku gebigiisuba cudud iyo xoogba u dhammaystiran yahay, laakiin ciidankii Maraaga deganaa waa ciidanka taariikhda Somaliland ku xusuntan, baalidahabana kaga jira. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo muuqaalada noocan huwantu sababta ay baraha bulshada u keenaysa iska fahma, iska fahma. Ciidankii Maraaga intii soo hoyatay ee oog joogta baa dareenkooda la kicinaya oo ciidanka qaranka ee kale lagu kicinaya, la leeyahay yacni maalintii waa laydin soo gurman waayey, haddii gurmad aad heli leydeen waad jabin leydeen. Iyagii baa dhexdoodii maanta ciidankii qarankii waa huwantu rabtaa inay isku dirto. Waxaan arkay dadyo fara badan videoyadaasi wareejinayay oo lahaa allaha mustacaan, ciidanka qaranka inta Maraaga degan waa la caawin waayey, waa la jabin waayey, ciidankaas garab. Way jirtaan wax badan oo inaga qarsoon baa jira, waxyaalo fara badan oo inaga qarsoon, laakiin ciidanka qaranka maanta in la kala gurguro oo jufo jufo iyo hurin hurin iyo guuto guuto loo kala guro, anigu waa kasoo horjeeda. Ciidanka qaranku waa ii hal, ciidanka qaranku waa aniga waxa weeyaan, ma maqashay, waa fargal iyo faraati, lama kala goyn karo, lama kala goyn karo. Marka huwan ha soo maqlina. Ciidanka Maraaga deganaa quwadooda iyo cududooda wayna ogsoonahay. Khaladaad fara badan oo ciidanka qaranka dhexdooda, saraakiishooda iyo iyaga dhexdooda ka dhacay waa jiraan, waxaana waa laga soo kabanayaa. In laga soo kabto oo ciidanka qaranku halkii fadhiisinka u ahayd iyo xuduudkii Somaliland ay fadhiistaan, de waa balan ay dalkooga iyo dadkooga ugu qaadeen. Laakiin ilma adeerayaalo, waxaan leeyahay ha degdegina, wax walbana khayrkaa xigi doona. In la degdego, degdeg waa camal shaydaan, degdegu waa camal shaydaan. Markaa ilma adeerayaal, umadweynta shicibka waxaan leeyahay inaad wax iska yara fahantaan oo muuqaalada aad baraha bulshada wareejinaysaan iska baandhaysaan. Ilma adeerayaalow, eeg, ha ogsoonaada, wax walba iska baandheeya, laakiin wax walba haddaad iska qaadataan. Afhayeenkii baan arkayay ina Falaalug oo lahaa ciidanka huwan, ciidanka Maraaga deganaa madaafiicda iyo suugaga ay nala dhacayeen, wallaahi inaan arag cid. Way jirtaa ciidanka Maraaga degan in xoog iyo quwad aanay ciidan Soomaaliyeed adduunkan ku nool aanay lahayn, inta Maraaga iyo inta kale ciidanka qarankiiba. Laakiin farsamooyinka ay huwantu isticmaalaysa waxaa ka mid ah inay ciidanka qaranka dhexdooda nabaro ay ka dhex xoqdo si iyaga ay shaki u kala qaadaan, shaki ay u kala qaadaan. Marka waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa hal, ciidanka qaranku ha jiro ha joogo. Ciidanka qaranku, ilma adeerayaalow, in morally iyo niyad ahaan iyo cudud ahaan lagu taageero, taasuma inaga balanteenu ay tahay. Ciidanka qaranka in la kala furfuro maanta Inuuma fiicna ciidanka qaranku siday gacmahaasi isku yihiin inay isku ahaadaan ayaa inaga inoo wanaagsan. Aad baa mahadsantihiin. Wajecel mawduucaaga inaan ku dheeraado muuqaalka iyo muuqaalka xiga iyo walaalka wardaadona YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya xag hoose anagu rabto. Waxaan leeyahay nooli kulante.